Halkan oo ah xafiiska ururka Shacabka ee magaalada Burco ayaa waxaa soo booqday guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland iyo ansixinta asxaabta qaranka, taasoo ay si habsamila uga socoto shaqadu. Goobtan waxaa ka bilaabmi doona maalinimada berri ah, haddii Ilaahay idhaahdo, madax tirsiga 1000-ka qof ee ururada siyaasadda Somaliland. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo soo booqday xafiiska guud ee ururka Shacabka ayaa waxa ay la kulmeen guddoomiyaha ururka, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, waxaana ugu baaqay bulshada iyo taageerayaasha ururka in ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan maalinimada berri doolatuska iyo sida oo kale madax tirsiga 1000-ka qof ee looga baahan yahay ururka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa noo yimid guddidii oo magaranaysaa samaysay kormeerkii xafiiska. Berritana waa tirintii taageerayaasha ururka Shacabka. Haddaba reer Burco waxaan u sheegayaa kana codsanayaa inay berrito 6-dii barka ilaa 7-da isugu yimaadaan garoonka maxadka Jamaal Cabdinaasir, oo ah maxad caana oo meel wanaagsan ku yaalla. Halkaasaynu berri ku soo bandhigaynaa cuduuddeenna. Markaa taageerayaasha waxaan aad uga codsanayaa inay wakhtiga dhowraan, noona yimaadaan ugu dambayn 7-da, haddii Alla ka dhigo. Burco waxaan leeyahay, Burcoy, baqaha bari karow. Galbeedkii waa ku soo guulaysanay, Ilaahay mahaddiis. Taageerayaashii ururka Shacabka ee galbeedku, Boorame, Hargeysa iyo Berberaba, si aad u weyn ayay u soo baxeen una muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka Shacabka. Burco waxaanu rabnaa inay muujiyaan taageero tii ka weyn ama la mid ah. Marka waa inoo berrito, insha Allah, iyo garoonka maxadka.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.